Caawa Israa'iil iyo dhammaan reer galbeedku waxa ay marayaan ciqaab adag, waxaana ay ku fashilmeen inay caddeeyaan oo ay difaacaan weeraro kaga yimaada dhanka Iiraan. Haddaba natiijada weerarkii Iiraan caawa ay qaaday maxaa ka dhashay? Sidee wax noqdeen? Halkee ayay wax ka qaldameen? Dalalkii ugu badnaa oo duulimaadyada laga joojiyey Bariga Dhexe saacadaha soo aadan waxaa suuragal ah in dagaal uu qarxo. Ruushka iyo dalal badan ayaa kusoo biiray. Warbixinno iyo macluumaad ayaan saxbiyaal idiin haynaa. Muuqaalkan hordhaca aad daawateen wuxuu ku tusinayaa in gantaalada balastiga ay ku dhaceen gudaha iyo bartamaha magaalada caasimadda Tel Aviv. Haddaba Yuhuuddu waxay la kulmaysaa jabkii ugu weynaa oo reer galbeedka ayaa qayb ka ah. Warbixinno iyo macluumaad ayaan saxbiyaal idiin haynaa. Daqiiqadii ugu dambeeyey waa sidee xaaladda Bariga Dhexe? Wargeysyada iyo warbaahinada reer galbeedka waxay tubinayaan in aysan wax khasaaraha geysan gantaaladii lagu weeraray Israa'iil caawa. Warbixinadaas ayaan saxbiyaal barnaamijkeena ku eegaynaa. Muuqaalkeena laagsaar wixii aragtiya xaaladda Bariga Dhexe halka ay ku dambeyn doonto qaybta hoose ee commentiga. Haddii aynu dib ugu laabanno jimcadii lasoo dhaafay ayay ahayd markii la dilay, Allah u naxariistee, hogaamiyihii kooxda Xisbullah Xasan Nasrullah. Waa uu geeriyooday, waxaana lagu dilay duqeymo ay geysteen ciidamada Yahuudda. Laakiin hadda waxaa isbedelay hal mar jawiga magaalada Tel Aviv iyo guud ahaan dhulka Israa'iil kadib markii duqeymo gantaalo ah in ka badan 400 oo gantaal oo lagu weeraray magaalada Tel Aviv iyo guud ahaan Israa'iil. Caawa Qase waa laga dabaaldegayaa, sababtoo ah waxaa soo dulmaray gantaalo waaweyn oo u socda Tel Aviv, waxaana ay ka tallaabeen soohdintii digniinaha iyo sidoo kale qalabkii wax celinayay oo ay reer galbeedku ku tilmaamayeen intaasi ay iyagu suuragal u tahay. Wargeyska Israa'iil ka soo baxa ee Yedioth la yidhaahdo ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay diyaariyeen weerarkii ugu weynaa oo ay geysteen Bariga Dhexe. Lama sheegin bartilmaameedka, balse warbixinta waxaa lagu sheegay weerarka Bariga Dhexe waxa uu noqon doonaa mid wada gaara. Dunidu walwal ayay gelaysaa markan oo caawa ayuu u bilaabatay walwalkii Bariga Dhexe, waana suuragal in walwalkaasi uu ku bilaabo dagaalka saddexaad ee dunida, maadaama cabsi badan ay qabaan reer galbeedka iyo dhinacyada kale. Iiraan caawa is xureysay, dalal badan ayaa ka soo hadlay weerarada. Maraykanku waxa uu aaminsan yahay haddii Israa'iil la taabto in isagu la taabtay, laakiin caawa xog iyo macluumaad dheeraad ah ayuu ka helay weeraradii lagu qaaday iyo sidoo kale jawaabtii adkeed ee Iiraan ay ka bixisay weeraradii Xisbullah lagu qaaday. Iiraan caawa is xureysay oo dad badan ayaa sugayay jawaabta Iiraan ay bixin doonto, waxaana weerarka caawa ee qaada uu noqday kii ugu weynaa ebed ee gantalada balastiga loo adeegsado, taasi oo kasoo tallaabay dhowr waddan oo Bariga Dhexe. Dalalkii ugu badnaa oo Bariga Dhexe ayaa gebi ahaanba la mamnuucay oo la joojiyey diyaaradahooda. Qulqulka diyaaradaha, xitaa kuwa rakaabka ee shacabka ayaa la joojiyey, waxaana lasoo warinayaa in xaaladdu ay kasii dari karto. Weerarka caawa la qaaday waxa uu muujinayaa in weeraro adag ay dhici karaan maalmaha soo aadan, iyadoo gantaalada qaar lasoo duubay ama lasoo bandhigay muuqaalada. Dalalka Jordan iyo Ciraaq hawadii ayaa laga xiray, waxaana taasi ay caddaynaysaa in gantaalada Iiraan ay mari karaan marka ay ku socdaalayaan dhanka Israa'iil. Si la mid a garoonka diyaaradaha ee magaalada Tahraan ayaa gebi ahaanba la xiray, waxaana loo sheegay dadka inaysan kasoo degi karin ama xitaa aysan ka duuli karin ilaa amar dambe. Taasina waxay muujinaysaa in Iiraan ay u diyaarsan tahay inay qaaddo weeraro. Iiraan ayaa weerar culus oo gantaalaha ku qaaday Israa'iil, sida ay sheegeen militariga Israa'iil iyo warbaahinta dowladda Iiraanba. Xiisadda Bariga Dhexe ayay kaga sii dartay. Waqti yar ka hor gantaalo laga soo riday Iiraan ayaa lagu soo weeraray Israa'iil, ayaa lagu yidhi bayaan ay soo saareen militariga Israa'iil, waxaana la maqlayay dhawaqa digniinta iyada oo wariyaal ka tirsan wakaaladda wararka ee AFP ay soo wariyeen qaraxyo waaweyn in laga maqlay magaalada Jerusalem oo ay gumaystaha Yahuudda xoog ku haystaan. Wakaaladda wararka ee Iiraan IRNA la yidhaahdo waxay sheegtay in weerar gantaala ay ku qaadeen magaalada Tel Aviv oo xarunta ganacsiga Israa'iil ah. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay in weerarkan uu jawaab u ahaa dilkii Israa'iil ee hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrullah ee toddobaadkii hore, iyo sidoo kale geeridii hogaamiyaha Xamaas ee Ismaaciil Haniya oo ku dhintay duqeyn ka dhacday Tahraan oo Iiraan ay ku eedeysay in Israa'iil ay ka dambeysay 31-kii Julaay. Hawada Israa'iil ayaa la xiray iyadoo dhammaan duulimaadadii loo weeciyey, sida ay sheegeen ama uu sheegaba afhayeen u hadla maamulka garoomada. Ciraaq iyo Urdun oo dhaca Iiraan iyo Israa'iil dhexdooda ayaa iyagana xiray hawadooda. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant ayaa marsii horreysay halista ee Iiraan kala hadlay xogayaha difaaca ee Maraykanka Lloyd Austin.
Sida lagu yidhi bayaan ka soo baxay xafiiskiisa. Madaxweyne Joe Biden ayaa ku amray militariga Maraykanka inay caawiyaan difaaca Israa'iil oo ay soo ridaan gantaalada Iiraan ee lagu bartilmaameedsanaya Israa'iil, sida uu sheegay Aqalka Cada Maraykanka. Biden iyo madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris, oo ah musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee doorashada madaxtinimo ee Maraykanka ee bisha soo aadan, ayaa labaduba isha ku haya weerarka Iiraan ay ku qaaday Israa'iil, iyaga oo ku sugan qolka xaaladda ee Aqalka Cad, ayaa lagu yidhi bayaan si wadajira loo soo saaray. Militariga Israa'iil ayaa goordhow sheegay in gantaalada ay istaageen, islamarkaana dadka ay hadda ka soo bixi karaan gambaadyada iyo goobaha ay ku dhuumaaleysteen. Ilaa iyo hadda lama yaqaano khasaaraha ka dhashay gantaalada Iiraan. Inkastoo kooxda Iiraan ay taageerto ay qayb ka ahaayeen dagaalka Bariga Dhexe ee bilowday 7dii Oktoobar markii Xamaas ay weerartay Israa'iil, haddana Tahraan ayaa inta badan waxay iska ilaalinaysaa inay weeraro toos ah ay ku qaado cadowga koowaad. Iiraan ayaa sheegay in dilka Nasrullah uu keeni doono burburka Israa'iil, inkastoo wasaaradda arrimaha dibadda ay Isniintii sheegtay in Tahraan aysan wax ciidan ah aysan geyn doonin dhulkan la haysta ee ay gumaadka ku jirto. Waxaana taasi ay caddeynaysaa qorshaha damacsan ama qorshaha guraacan ee lagu damacsan yahay in lagu weeraro fariisimo ay leeyihiin ciidamadan. Weerarkan waxa uu tilmaamayaa sidoo kale xaaladaha halisa oo ka taagan Bariga Dhexe, iyo sidoo kale in suuragal uu ka dhigi karo in bartilmaameedyadu ay noqdaan kuwo aad u adag haddii aan laga hortagin. Israa'iilna waxa ay waa bilaabaysaa u dabaaldegga weeraro culus iyo sidoo kale qorshayaasha ay ku doonayso inay ku bartilmaameysato weeraradeeda iyo goobaha istaraatiijiga ee muhiimka ah, iyada oo qorshuhu yahay in ay ballaariyaan weeraradooda ku aadan Bariga Dhexe. Iiraan caawa tallaabada ay qaatay waxaa ka hadlay mas-uuliyiin badan. Waxaa ka mid ah Ayatullah Cali Khamenei, wadaadka Iiraan ay aaminsan yihiin ee daaciga u ah, ayaa soo saaray warbixin, waxaana uu yidhi: "Tani waa jawaabta rasmiga ah ee ay Yahuuddu dilkay u geysteen Nasrullah." Isagoo soo xiganaya ayado Qur'aan ah, hogaamiyaha ruuxiga Iiraan Ayatullah Cali Khamenei waxa uu muuqday mid saadaaliyey guulaha rabbaaniga ah ee dhow. Laba qoraal oo kala duwan ayuu ku qoray X Ayatullah Cali Khamenei, waxaana uu sheegay in dadka xaqa ah laga yaabo inay bixiyaan waa allabaryo, laakiin aan laga adkaan doonin dhammaadka maalinta. "Waanu guulwadayaashii garoonka," ayuu yidhi. Muuqaal muujinaya muuqaalka gantaalada Iiraan oo la riday isaga ayaa soo qaatay. Iiraan waxay hakisay dhammaan duulimaadyada ilaa subaxda. Lubnaan waxay ogolaatay duulimaadyada inay u jihaystaan galbeedka, taasina waxay noqonaysaa weeraro kale oo caawa dhici kara. Afhayeenka hay-adda duulista rayidka ee Iiraan ayaa sheegay in dhammaan duulimaadyadii la joojiyey ilaa 10-ka subaxnimo oo Arbacada berita ah. Dhanka kale, wasiirka gaadiidka ee Lubnaan Cali Hamaya ayaa sheegay in duulimaadyadu ay waa u kici karaan oo keliya dhanka galbeed kadib markii la isku dabariday maamulka duulista Qubrus. Diyaaradaha waxaa loogu ogol yahay in ay u duulaan dhanka galbeed ilaa dhammaan horumarka iyo xogta la qiimeeyey si ay u qaataan go'aanka ku habboon in la hubiyo badbaadada gaadiidka hawada ee dhanka Lubnaan, ayuu bartiisa X ee X Twitter ku qoray. Marsii horeyse, wasiirku waxa uu sheegay in hawada Lubnaan ay xiran tahay isu socodka hawada muddo 2 saacadood ah. Jordan ayaa dib u furtay hawadeeda kadib markii si ku meel gaara loo xiray. Biden iyo Harris waxa ay ku jiraan qolka xaaladda degdega ah, waxay kor ka daawanayaan xaqa soo dilaacay ee Yahuudda iyo gumaadka lagu hayo, ayay leeyihiin warbaahinta maxalliga ah ee dalalka Islaamka. Madaxweynaha Maraykanka ayaa si lama filaana u bedelay jadwalkiisa, waxaana ka mid ahaa warbixintii Aqalka Cad, kaasi oo dib loogu riixay ugu yaraan 90 daqiiqo. Waxaan ognahay in Joe Biden uu qolka xaaladda kula jiray madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris saacadihii ugu dambeeyey. Waxa ay ka daawanayeen oo isha ay ku hayeen weerarka Iiraan, iyagoo helaya xogo joogto ah oo ay ka helayaan kooxaha amniga qaranka. Waxaan sidoo kale ogaanay, ayuu yidhi Biden, inuu amray militariga Maraykanka inay caawiyaan Israa'iil oo ay soo ridaan gantaalada. Shir jaraa'id oo ugu dambeeyey ee uu qabtay waxa uu sidoo kale uu sheegay inuu og yahay inay jiri doonto warbixin kooban oo Pentagonka Maraykanka isla waqtiga isku mid ah, marka waxaan rajaynaynaa inaan helno faahfaahin, ayuu yidhi. Xamaas waa ay soo dhoweysay weerarkii dhacay, waxaana ay ku qaaday in weerarkan uu yahay mid muhiim ah, xilli fiicanna uu ku soo aaday. Kooxda Falastiiniyiinta ayaa gantaalka Iiraan ku tilmaamay mid geesinimo leh, waxayna ku booriyeen dadka iyo dowladda gobolka in ay u midoobaan sidii ay uga hortegi lahaayeen Israa'iil. Waxaan caddaynaynaa in jawaabtan sharafta leh ee Iiraan ay tahay fariin adag oo ku socota cadowga sahnuuniyadda iyo dowladdeeda, waa dowladdeeda fashistaha ah, oo gacan ay ka geysan doonto ka hortagga iyo xakameynta.
Weerarada xagjirka ah, ayay Xamaas ku tiri hadal ay soo saartay. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada badda ee Maraykanka ee wax burburiye ay ku bireen militariga Israa'iil si ay u soo ridaan gantaalada Iiraan. La taliyaha Golaha Ammaanka Qaranka ee Aqalka Cad, Jake Sullivan, ayaa waxa uu xaqiijiyey in ciidamada Maraykanka ay mar kale ka barbar shaqaynayaan militariga Yahuudda si ay uga jawaabaan weerarka Iiraan. Militariga Maraykanka waxa uu si dhow ula shaqeeyey ciidamada difaaca Israa'iil si ay uga caawiyaan Israa'iil inay ka difaacaan weerarkan. Ay burburiyaasha ciidamada badda ee Maraykanka ayaa ku biiray unugyada difaaca cirka ee Israa'iil, iyaga oo garaacaya ama duqaynaya ama xitaa ka hortagaya gantaalada Iiraan, ayay mar kale yidhaahdeen. Waxa weerarka Iiraan tilmaamay mid u muuqda in laga adkaaday, waxa uuna sheegay in Washington ay sii wadi doonto la socodka mawjadaha kale ee weerarada kaga imaanaya Bariga Dhexe ee ciidamada Yahuudda ama guud ahaanba Israa'iil. Sullivan waxa uu ku tilmaamay weerarkan mid kor u kac weyn oo ah Iiraan samaysay iyo Washington in ay kala xaajooday Israa'iil sidii ay uga jawaabi lahayd. Gantaaladanna waxay kasoo duuleen dhowr qaybood oo kala duwan. Weerarkan cashiro badan ayaa laga baranayaa oo ay suuragal tahay in dhinacyadu ay ka dhaxlaan, maadaama laga baran karo in Iiraan waqti badan ay aamusneed, ugu dambaynse ay afka furatay, taasi oo caddeyn u ah in mar kale ay suuragal ka dhigi karto inay dhacaan weeraro halis ah oo ay dhinacyadu bartilmaameed u noqoto. Laakiin Israa'iil ma muuqato mid hadda u jabi karta cadowgeeda. Dhinacyada Iiraanna waxa ay dhaftirkoodu ballaarinayaan weerarkooda, waxaana ay rabaan in ugu dambeyn ay soo gabagabeeyaan colaadan sii daba dheeraaday ee dhinacyada u dhexaysa, taasi oo suuragal ka dhigi karta inaysan weeraro damba dhicin. Guddaan saxabiyaal, halkaas aynu kusoo gabagabaynaa barnaamij sureedkeenna. Si aad ula socoto xaaladda Bariga Dhexe iyo sidoo kale halka ay wax marayaan iyo macluumaadkii ugu dambeeyey daqiiqad walba, muuqaalkeena like saaro, subscribe channelkeena, gambaleelka furo si wararkeena uu kuu soo gaaro. Tan iyo qaybteena kale intaanu ku kulmi doonno, nabadgelyo.